Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ciidamo boolis ah tababar loogu soo xirayay oo ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Daacad.
Waxa ay nasiib u yeesheen in ay noqdaan booliiskii ugu horreeyay Hirshabelle. Waa 213 ka mid ah waa haween. Waxa ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah wixii ay soo barteen. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa codsaday in la taageero ciidankan.
Goboleedka ugu da'da isteedyada in ciidanka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan muxuu ahaay beesha caalamka cid kasta oo Hirshabelle. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saraakiisha.
Wasiirka Amniga Gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku dhiirigeliyay ciidanka wixii loo idmaday inay gutaan.
Salaan kadib, maanta waxaa farxadee inaan kasoo qayb galo xafladan xiritaanka dufcada ugu horeysa 200 ay yeeshaan maamulka Hirshabeelle. Tababarkaad soo qaadateen muddadii 3da bilood in aad hormuud u tihiin 800 kale oo shirka oo iyagana loo furi doono tababarka. 600 kale waxaa hormuud u ah idinka. Marka waxaa idinku dhaqataan ayagana ku dhaqmi doonaan. Marka waxaan rajeynaya inaad hormuud fiican u noqotaan, inaad tusaale fiican u noqotaan. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Jarmalka oo dhaqaalaha iyo wixii loo ay naga saacideen, ayagana waa mahadcelinaya. Sidoo kale AMISOM oo hari habeenna hartaagan oo amniga hadda meeshaan iyo maamulka goboleedyadii waddankoo dhinac naga suga, AMISOM oo mahadcelinaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeediyay ciidanka tababarka qaatay.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad tihiin dufcaddii ugu horeysaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa dadaal badan, inaad amniga ka shaqaysiinaa laydinka rabaa, inaad bulshada si degan ula macaamishiinaa laydinka rabaa, sharciga inaad dhowrtiinaa laydinka rabaa. Dufcadaha dambe ee la tababaraya, haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaa la rabaa inaad ku dayasho u naqatiin oo idinku daydaan. Waxaad tihiin curadkii ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Curadkana waxaa la rabaa wanaag badan inuu qeybaha kuwa inta kaleoo ka dambaysa ay uga daydaan. Waxaa laydinka rabaa dadaal badan iyo waxaa laydinka rabaa inaad bulshada si wanaagsan ula macaamishiin. Dufcadan waa dufcaddii ugu horreysay. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaa ku xigaysa dufcad kale. Waxaa lagu tababari doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Labadaas qaybaa lagu kala tababari doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iskale. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidan maaragtay sidaan u diyaarsan in loo soo xiro maanta tababarkii waa guul noo soo hoyatay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa dadaalaynaa. Ciddii maaragtay talo iyo maaragtay waxqabad labadaba nagu soo kordhiyeysana waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ciidanku wuxuu taagan yahay muddo dheer oo qorax taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadaal badanaa laydinka rabaa. Cid kasta ee gacan ka geysatay tababarkaana waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Maxamuud Daacad, Som News, Jowhar.